War ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu cambaareeyey gaadiid hubsida oo shalay lagu wareejiyey maamulka Puntland oo la rumaysan yahay inuu kasoo gudbay xaduudda dalka Itoobiya. Laba baabuur oo ah kuwa xamuulka qaada, gaar ahaan kuwa loo yaqaano candhamaydlaha, ayaa shalay la arkayay iyagoo kasoo gudbay xaduudda dalka Itoobiya ay la leedahay Soomaaliya, islamarkaana ay galbinayaan ciidamada maamulka Puntland, waxaana xalay la gaarsiiyey magaalada Garowe ee maamulkaasi. Hubkan dowladda Soomaaliya waxay ku tilmaantay mid sharci darro ah, islamarkaana dalka lagu qalqalgelinayo, dowladda Itoobiyana ay ku faragelinaysaa xaaladda deganaanshaha Soomaaliya. Waxaan aad u cambaaraynaynaa tallaabooyinka guracaan ay qaadaysa dowladda Itoobiya maalmihii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaan aad u cambaaraynaynaa hubkan sharci darrada ah ee kasoo gelaya dalka Itoobiya, islamarkaana lagu wareejiyey maamulka Puntland, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya. War-saxaafadeedka dowladda Soomaaliya ay soo saartay arrintaasi ku saabsan ma ahayn mid adag, wuxuuna ahaa mid aad u jilcan, waxaana laga codsaday wadamada caalamka iyo dowladda Itoobiyaba inay arrintaasi il gaara ku hayaan ama ay dowladda Itoobiya ka waantowdo. Sidoo kale qoraalka waxaa lagu yidhi dowladda Itoobiya waxay hub keentay magaalada Cabuudwaaq, halkaasoo dad shacab uu u gacan galay ama maamulka Galmudug. Sidoo kale waxaynu ka warqabnaa, ayaa lagu yidhi qoraalka, in diyaarado wada hub la geeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale hubkan ayaa waxaa la geeyey magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Xiriirka labada dowladeed ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa aada u adkaa bilihii ugu dambeeyey, waxaana marba marka ka dambeysa kasii daraya xidhiidhka labada dowladood u dhexeeya.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.